Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xaaladda siyaasadeed oo qasanaya ka jirta Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf uu ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana halkaasi ku sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo Dhuusamareeb kulamo kula leh madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxa xukuumadda. Haddaba khadka telefoonka waxaa toos ugu jira waryahayaga Dhuusamareeb Maxamed Qadar Macalin. Maxamed, soo dhowow. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ka jira iyo qallalaasahaasi siyaasadeed maxaa aan ka ognaa?
Waa mahadsan tahay Maxamed Baashe Khaliif. Sidaa ognahaba, maanta gelinkii dambe ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoona markaas maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, iyagoona u yimid doorashada Galmudug oo ay hore uga soo saareen war-saxaafadeed, taasi oo dhici doonta muddo dhow. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inta ay joogeen wufuudda ka socota dowladda federaalka Soomaaliya wax kulamo ah maysa dhex marin, balse maanta gelinkii dambe ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sida la sheegayo, madaxweynuhu waxa uu sii mari doonaa deegaano fara badan oo ka tirsan Galmudug sida Godin Labe iyo Cadaado, isagoona ugu dambeyn tegi doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Maxamed, marka ujeeddada socdaalka madaxweynaha uga ambabaxay Dhuusamareeb maxaa lala xiriirinayaa? Ma khilaafkan taagan baa lala xiriirinayaa? Ujeeddada socdaalka madaxweynaha uga ambabaxay Dhuusamareeb maxaa lagu sheegay?
Waa mahadsan tahay Maxamed Baashe Khaliif. Iyadoo aysan weli ka hadlin mas-uuliyiinta maamulka Galmudug kabixitaanka madaxweynaha Galmudug, balse waxay u muuqataa khilaafkan soo kordhay darteed inuu madaxweynaha maamulka Galmudug uga baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Waxaan la soconnaa sidoo kale inay kulamo dhex mareen madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha. Maxaan ka ognahay kulamadaasi?
Waa mahadsan tahay Maxamed Baashe Khaliif. Madaxa xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha kulamo way dhex mareen, balse ilaa hadda wax ka soo baxay wax og ma lahan. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug gebi ahaanba hadda way degan tahay, balse maanta ayaa waxaa soo kordhay in madaxweynaha maamulka Galmudug, sida horey usoo sheegnaba, inuu ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale magaalada jawigooda Dhuusamareeb waa uu degan yahay, waxaa ku sugan wufuud fara badan oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya.
Warar baa sheegaya in uu Dhuusamareeb tegi doono ra-iisul wasaaraha. Wararkaasi ma laga hadalhayaa Dhuusamareeb?
Haa, Maxamed Baashe Khaliif, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa la filayaa, sida wararku ay sheegayaan, inuu berri soo gaaro magaalada Dhuusamareeb caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in galabnimadanba la filayo in ay soo gaaraan wufuud horodhac ah oo usii gogol xaaraysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayagoo la filaya inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa waryahayaga Dhuusamareeb Maxamed Qadar Macalin oo iga warramayay xaaladaha siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee Galmudug iyo xaaladda Dhuusamareeb iyo safarka madaxweynaha Galmudug uu uga amabaxay magaalada Dhuusamareeb ee uu ugu sii jeedo magaalada Gaalkacyo.